Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada wareysi gaara oo aanu ku eegeyna cilmi baaris ay sameeyeen jaamacadda City iyo sidoo kale macadka Heritage, kaasi oo looga hadlayay waxbarashada Soomaaliya. Cilmi baaristan ayaa waxa ay soconaysay muddo hal sano iyo bar ah, waxaana wareysigan marti noogu ah oo aanu ka wareysan doonaa Aweys Cabdulaahi oo cilmi baaristaasi wax ka sameeyey, ahna cilmi baaris sare, isagoo oo cilmi baaristaasi intii la sameynayay wax ka sameynayay in badanna ka ogaa. Warays Aweys, marka koowaad Goobjoog kusoo dhawow. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan kaa weydiiya cilmi baaristaasi muddada halka sana iyo barka ay soconaysay maxaa lagu qaadaa dhigay? Warbixin guud ba naga sii.
Waa u mahadcelinayaa bahda warbaahinta Goobjoog. Cilmi baaristan aan u magac darnay horumarinta aqoonta iyo xirfadaha iyadoo lagu saleynayo baahiyaha waxbarasho, kana turjumaysa macnaha suuqa shaqada fursadaha ka jira ama ku salaysan waxbarasho ka turjumaysa baahiyaha suuqa shaqada ee dalka Soomaaliya ka jira. Cilmi baaristan waxay ka mid ahay cilmi baarisyo runtii baaxad leh oo dhowr cilmi baaris ka mid ah oo macadka daraasadda Heritage iyo jaamacadda City magaalada Muqdisho ay wada sameynayeen, dalkoo dhanna la tegayay. Waxayna ahayd ahamiyadda koowaad ama ujeedada koowaad in loo kuurgalo xaaladda waxbarasho xirfadeed iyo karaanka dadka Soomaaliyeed sida uu yahay, caqabadaha haysta, fursadaha ka jira, si loo helo talooyin runtii kor loogu qaadayo laguna horumarinayo xirfadaha iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed, si looga faa'iidaysto kheyraadkan Soomaaliya Ilaahay ku manaystay oo ay ka mid yihiin xoolaha iyo beeraha, kalluumaysiga, iyo weliba haddii la helo dowlad awood u leh inay soo saarto shidaalka la tuhmayo inuu dalka Soomaaliya ceegaago. Marka cilmi baaristu waxay ahayd in loo kurgalo karaanka aqoonta iyo xirfadda dadka Soomaaliyeed sida ay tahay. Runtiina wadamo badan baa ku guuleystay macnaha inay fursad siiyaan inay horumariyaan xirfadaha dadkooda. Waxaana afka qalaad lagu dhahaa human capital development. Marka studygan ama daraasaddan waxay xoogga saaraysay sidii loo ogaan lahaa marxaladaha iyo caqabadaha ka jira xirfadaha iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka dalka uu leeyahay. Marka muddo hal sano iyo 8 bilood ay socotay, gobolladoo dhan baan tagnay, caasimadaha dowlad goboleedoo dhan baan tagnay, magaalada Muqdisho caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ku qabanay kulamo, gobolladana kulamaan ku qabanay, annagoo aan wareysanayno dadka xoogaalka u ah waxbarashada iyo xirfadaha.
Soomaaliya muddo dheer waxaa kasoo jiray dagaalo, haddana waxbarashadu ma aysan istaagin. Iskuullaa jiray, jaamacadaa jiray. Cilmi baarista ay samaysay waxaad kusoo ogaateen heer noocee ah ayaa loo gaaray iskuulladaas iyo jaamacadahaasi nidaamiga ah ee dalka jiray iyadoon dowlad jirin?
Markaad dib u raacdid taariikhda waxbarashada dalka Soomaaliya ama historical transformation of education in Somalia, waxay kasoo bilaabanaysaa xilligii ka hor gumaysiga ay kasoo bilaabanaysaa, markii diinta Islaamku dalka ay soo gaartay. Markaasna waxbarashada xooggeeda wuxuu aad macnaha u saarnaa ama uu ku wajahnaa waxay ahayd Qur'aanic schoolska ama iskuullada, macnaha dugsiyada Qur'aanka lagu barto iyo masaajidada, oo markaas diinta Islaamka lagu faafinayay, Qur'aanka lagu baranayay, axaadiista lagu baranayay. Runtiina qofka markaas kasoo gudba ama iskuulladaas dugsiyada kasoo baxo wuxuu fursado shaqo u heli jiray inuu noqdo macallin ama qaadi. Dowladihii ka dambeeyey ama xilligii colonialka ama gumaysigu jirana waxbarasho secular timid oo gumaystuhu uu keenay. Tusaale ahaan oo kale British Protectorate Somaliland 21 iskuul ka dhisay, ka hirgeliyey. Dowladda Talyaaniga sidoo kale koonfurta iskuulley ka hirgelisay. Markaasna waxbarasho waxay ahayd ku dhisan ama ku salaysan mabaadi'dii gumaysigu ahaa. Dowladdii rayidka ahayd markay timid dadaalo waxbarashaa la galay. Markaasa waxaa samaysmay iskuulo oo nidaami ah oo ama primary schools iyo secondary schools. Marka waxbarashada xooggeeda iyo kor u kaceedii wuxuu yimid xilligii dowladda kacaanku yimid oo ololihii wax akhriska iyo qoraalka 1977-dii, 7,600 oo arday baa waxay ka qalin jebiyeen, maxaa la dhahaa, dugsiga hoose ay ka qalin jebiyeen. 1980-kiina waxaa qalin jebiyey arday ku dhow 32,000 oo arday baa qalin jebisay ama 35,000 oo arday baa qalin jebisay. Marka primary schoolskii markii ardadu ay kasoo gudubtay xilligaasi, taariikhdaas oo tahay 1980-kii, waxaa yimid caqabado la xiriira inaysan haysan fursadihii waxbarashada dugsiga sare. Marka waxay dowladdu la timid markaas qorshayaal inay ahmiyado u kala samayso dadka dugsiga hoose dhexe kasoo baxay.
Iyadoo la sameynayo in 24% loo qoondeeyo iskuullada oo generalka secondary schoolska, 14%na loo qoondeeyo iskuullada technical schoolska oo farsamada ah, 42%na loo qoondeeyo iskuullada oo vocationalka ah oo farsamada gacanta lagu baran jiray. Marka dadaaladaasi dowladdu waxay la timid 1972dii in akhriska iyo qoraalka ololihiisa la hirgeliyo oo dalka oo dhan la gaarsiiyo, oo weliba baadiyaha arday fara badan oo iskuullada iyo jaamacadaha dhiganaysay iyo dowladda shaqaalaheediiba in ololahaasi qayb qaataan akhriska iyo qoraalka, si qoraalka iyo akhriska dadka Soomaaliyeed kor loogu qaado. Markaasna wuxuu ahaa ololaha marka la bilaabaya akhriska iyo qoraalka dadka Soomaaliyeed 5% baa wax akhrin jirtay ama qori jirtay. Markii ololuhu la gaaray 1973dii iyo 74tiina, waxaa la gaaray in literacy rate-ka ama akhriska iyo qoraalka ay kor u kacaan 55%. Marka achievement ama guulo waaweyn oo laga gaaray xagga waxbarashada bay ahayd. Dowladdii kacaanka markay meesha ka baxday, runtii ayada laftigeeda caqabado, maadaama waxbarashada aasaasiga ah iyo tan saraba ay gacanta ku haysay dowladda, dowladda kaalinteedana meesha ay ka baxday, waxaa yimid hay'ado iyo dad Soomaaliyeed oo iskood isku abaabulay inay macnaha waxbarashadii ay hore usii wadaan, gacanta ku dhigaan. Fursado badan oo arday Soomaaliyeed ay u abuureen baa jirtay. Marka burburkii wuxuu sababay in hay'adihii dowliga waxbarashada gacanta ku hayo o dhan meesha ay ka baxaan, oo runtii macallimiintii oo kale dad badan ay dagaalada ay ku leedeen, dad badan ay banaanka u qaxeen, ardaydii sidoo kale. Hay'adihii marka gacanta ku dhigay oo private-ka ahaa ama waxbarashada gaarka loo leeyahay ahaa, waxay isku bedeleen inay noqdaan dallado waxbarasho, education umbrellas inay samaysmaan baa meesha yimid. Hay'ado kale oo khayri ah oo NGOs-ka ama ka koobnaadaan kuwo oo ajnabi ah iyo hadda caalamiya iyo kuwo loo kalaba, iyaga laftigooda waxay sameeyeen iskuullay abuureen. Marka maadaama aysan jirin dowlad gacanta ku haysa waxbarashadii, waxaa aad iyo aad maaragtay isu dhintay tayadii waxbarashada iyo ka qaybgalka labadaba, because boos dowladdii ay buuxin weyday, private ma buuxin karo. Marka waxyaala badan oo shuruucdii waxbarashadu ay ka mid tahay, siyaasaddii waxbarashadu ay ka mid tahay, dhaqaalihii waxbarashadu ay ka mid tahay baa meesha ka baxay.
Waxaad samayseen cilmi baaris ilaa iyo muddo sanad iyo wax la jira ay soconaysay, 2 sano ku dhawaada. Waxyaabaha guunta ama miro dhalka aad kusoo ogaateen cilmi baaristaasi waa maxay?
Maadaama cilmi baaristu ay xoogga saaraysay heerarka kala duwan ee waxbarashada ee dalka Soomaaliya, asaasiga iyo waxbarashada sare iyo weliba midda farsamada gacanta, waxaa ugu muhiimsanayd oo runtii aan cilmi baaristina ay soo ogaato waxaa ka mid ahaa caqabadaha horta waxbarashada ka jira iyo fursadaha ka jira. Markaad dib u milicsatid waxbarashada Soomaaliya, tiri ahaan iyo statistic ahaan, wadamada ugu liita adduunkay ka mid tahay Soomaaliya. Marka laga hadlayo ka qaybgalka waxbarashada, marka laga hadlayo tilmaamaha tayada waxbarashada, marka laga hadlayo ama quality macnaha indicatorska marka lagu cabirayo waxbarashada, kuwa ugu liitay ka mid tahay. Marka caqabadaha koowaad waxaa ka mid ah horta ka qaybgalka waxbarashada runtii aad buu u liitaa. Arday fara badan oo Soomaaliyeed ama carruur fara badan oo Soomaaliyeed baa waxaysan haysan fursado waxbarasho baysan haysan oo iskuulkii aan joogin. Tiri ahaan markaan fiirino statistics, waxaa la 70% arday Soomaaliyeed ama carruur Soomaaliyeed oo gaadhay da'da iskuulka, ama dugsi hoose dhexe ha noqoto ama dugsi sare haysay, baan iskuulkii fursadda haysan. Caqabada la xiriira hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid dhaqan oo dabcan gabdhaha Soomaaliyeed oo kale saameyn ku leh, hadday noqoto dadkan duruufaha gaarkaa qaba ama baahiyaha gaarkaa qaba ay ka mid yihiin dadka naafada oo kale oo dhaqanka laftigeeda uu saameeyo, dhaqaale laftigeedana uu saameeyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa daraasaddu waxyaalihii ay soo ogaatay tayada waxbarashada aada u liita. Waxbarashada maadaama ay gacanta u gashay ganacsato iyo hay'ado gooni ah, tayada waxbarashada macnaha meel fiican ma gaarin.
Maadaama ganacsi dhex gashay.
Maadaama ay ganacsi dhex gashay. Iskuulo badan baa samaysmay, ma lahan kormeer waxbarasho ma jirin oo dowladda kormeeraysa awood u leh ma jirin. Ayaga laftigooda waxay macnaha qof walba oo isku daya inuu ganacsi samaysto kale, waxaa laga yaabaa inuu fursado ka arkay inuu waxbarashada dhinaceeda u galo.
Waxaa jira waqtiyada ugu dambeysana in badan laysna og yahay in gabdhaha waxbaranaya ay soo bateen oo waqtiyada hore ay waxa weeye kasoo bateen. Marka adinka qiyaasiyan imisa gabdhaha waxbarta ee dalka jooga lagu qiyaasi karaa? Waase maxay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan?
Taariikhda dalka Soomaaliya dad islaama oo dabcan dhaqan islaami ku salaysan wax badan kusoo jira u ahaa. Dhaqamada caalamka kala jira, wadamada kale macnaha ka jirana inay waxaa laga yaabaa kala mid ka tahay. Dhaqanka Soomaaliga runtii gabdhaha ma maaragtay dhiirigelin inay wax bartaan.
Faamiliyada ama dhaqanka Soomaaliga wuxuu sameynaya haddii gabadhu reerka uu wiil joogo, waxaa fursadda inta badan helayay wiilka helayay. Laakiin waxaad dareemaysaa muddooyinka dambe in baraarugaas uu yimid inay gabadhu ay waxbarato ay kusoo kordhinayso bulshada, maaragtay, kaalin weyn ay kusoo kordhinayso, wax weyn ay dalka u qabanaysa iyo weliba faamilka iyo awlaadeeda intaba. Marka daraasad waxay soo ogaatay inuu jiro gap ama space u dhexeeya macnaha ama wiilasha iyo gabdhaha fursadaha ka jira waxbarashada, inuu gabdhaha waxbarashada aada u liito.
Oo wiilasha ay ka badan
Ay wiilashu ay ka badan yihiin. Waxaana caqabadaha sababay ay ka mid tahay, kow, mid dhaqan dhaqaale oo runtii reerkii laga yaabo inay dhaqaaladoodu liito, wiilii gabarna haysta, inuu wiilka waxbarashada u diro oo gabadhii maaragtay ay fursaddaa helin. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqanka Soomaaliga oo gabadha family macnaha shaqadii guriga iyo hawlihii xaafadda iyo familka ay maaragtay awoodda ay saarto oo kale oo ay ka shaqeynayso guriga baa ka mid ah. Laakiin xoogaa waxaa moodaa hadda xoogaa sanadihii u dambeeyay inay isbedelayaan. Gabdho fara badan baa iskuuladii ka qaybgelayay, wax soo saar leh, kaalimo sare ka geliyay waxbarashadii. Dadkuna way ku baraarugayaan in maaragtay in gabadha wax la baro ay tahay muhiim.
Dhanka dadka naafada ah, kuwa aan waxba haysan saboolka ah, percentage ahaan dadkaas wax ka barta maxaa lagu qiyaasi karaa?
Dadkan baahiyaha gaarka qaba oo ay ka mid yihiin naafada dadka oo kale, percentageka hadda oo estimateska ama la qiyaasay waxaa la dhahaa 20% dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in naafa yihiin. Macnaha estimationkii u dambeeyay ama qiyaasihii annagu aan soo xiganay oo daraasada kusoo xiganay. Caalamiyanna macnaha waddan kasta ama konton kasta waxaa la dhahaa 15% baa wadamada maaragtay dadka naafada ay jiraan. Soomaaliya maadaama waxbarashadii aysan jirin hay'ad macnaha dowladeed oo gacanta ku haysay, waxaas macnaha booska ka baxay oo fursadaasi ka baxay waxaa weeye in dad badan oo naafa ah aysan helin waxbarasho. Tan oo hadda gabdhuhu macnaha ay la kulmayaan oo kale bay la kulmaan dadka naafada ah, runtii aad bay u yartahay. Hadday jiraan xataa, oo daraasadda ku xusna waxay ahayd inaysan macnaha jirin formal ama nidaami waxbarasho oo dadka baahiyaha gaarka qaba oo naafada taakulaynaya ama ka turjumaya ku salaysan baahiyahooda.
Markaan fiirino nidaamka waxbarashada ee Soomaaliya, sida aad sheegtay, waxaa la wareegay hay'ado bare badan, intooda badan ganacsiga sameeya. Inkastoo meel fiican ay dadka soo gaarsiiyeen, haddana taya ahaanta marka la fiiriyo waxbarashada ay bixiyaan, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Horta su-aal aad u wanaagsan weeye, walaal. Waxbarashada horta tayadeeda waxa dhowra waa hanaan, waa inuu jiraa hanaan dowladeed, waa inuu jiraa macnaha hab lagu macnaha lagu ilaalinayo oo lagu kormeerayo tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada waxay leedahay tilmaamo aad u fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah infrastructureka ama agabka waxbarashada loogu talagalay oo lagu dhigo ama lagu barto. Waxaa kow ka ah iskuulka buildingadiisa iyo qaab dhismeedkiisa ka mid ah. Classroomka wax lagu bixinayo oo daraasadda lagu dhigaya ka mid ah. Waxaa ka mid ah buugaagta ardayga loo dhigaya baa tayada waxbarashada ka turjumaysa. Waxaa kaloo ka mid ah manaahijta ka mid ah, oo runtii Soomaaliya burbur kadib waxaa jiray iskuulle aad u fara badan, manaahij aad u fara badan baa iskuullada isticmaalaya dalka o dhan. Kuwo waxaa jira luqadda Ingiriis ku baxay, kuwo waxaa jira luqadda Carabiga ku baxay, luqadda Soomaaliga ku baxay. Marka marna ma jirin harmonized curriculum ama unified macnaha curriculum ma jirin, manhaj midaysan oo xagaa waxbarashada dalka ma jirin. Taas marka waxay abuuraysaa in tayadii waxbarashada ay hoos u dhacday abuuraysaa. Marka 30-kii sano oo burburku ku jiray ama dowlad macnaha tabar daran ay jirtay, waxaa aad iyo aad u liitay tayada waxbarashada, because hanaankii waxbarashada, hadday noqoto manaahijta, hadday noqoto agabka waxbarashada, iyo hadday noqoto weliba arrintan kale oo ku saabsan macallimiinta, because macallinku wuxuu ka turjumayaa tayadu ka turjumaya. Macallin taya leh baa wuxuu soo saaraya arday taya leh soo saaraya. Macallinka marka tayada leh, ma jirin iskuullo oo macallimiinta tababar. Hadday tababarkaas jirin, waxaa laga yaabaa hay'adaha caalamiga ah inay ka taakuleynayeen macnaha iskuullada Soomaaliyeed. Laakiin tayadii loogu talagalay oo arday in lagu soo saaro ka turjumaya waxbarasho macnaha mustaqbalkiisana anfacasa, dadka iyo dalkana wax uga faa'iideynaya ma jirin. Marka waxay taas abuurtay in macnaha tayadii waxbarashada oo dhan ay liidato. Arday fara badan baa soo qalin jebinaysay, laakiin waxa aan dadka aan wareysanay noo sheegayeen oo waxbarashada in badan wax ka og in ardayda kasoo baxaysa iskuullada iyo jaamacadaha labadaba aysan ka turjumayn baahiyaha iyo fursadaha ka jira dalkeena Soomaaliya.
Oo aysan buuxin karin.
Aysan buuxin karin.
Markaan fiirino nidaamka waxbarasho ee dalka, saameyn noocee ah ayay ku yeelatay xaaladda amni darre ee dalka jirta, siyaasadahan qalafsan, dagaaladii sokeeye ee dalka intaas oo dhan kusoo jiray, nooc saameyn ah ayay u geysatay Waxbarashada dalka guud ahaan.
Runtii dabcan mar walba waxbarashada iyo amniga iyo siyaasaddu waa wax isku xiran waay. Micnaha mid oo keligiis meel istaagi kara maaha. Deganaan siyaasadeed ama xasilooni siyaasadeed, maxaa la dhahaa, amni wanaag iyo macnaha xasilooni amni jirta waxay abuuri kartaa jawi in lagu maalgashto waxbarashada. Waxaan la soconaa dalkeena inuu burbur siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amni intaba uu soo maray sanadii u dambeeyey, 30-kii sano, 20-kii sano u dambeysay, inuu burburkaas uu jiray baa jiray. Marka daraasadaha caalamiga ah oo runtii taxliiliya arrimaha security-ga ama amniga iyo waxbarashada xiriiriya waxay dhahaan aad bay isugu xiran yihiin, oo qofka markuu wax barto, ardaygu markuu wax barto oo hal galaas oo ka mid ah waxbarashadiisa uu kor u kacdo 25% ama 75% ama 50% bay kor u kacaysa. Daraasadu way ku kala duwan yihiin aragtidaasi. Marka waxaa lala xiriirinayaa ardaygu markuu wax barto waxay aad u hoos u yareynaysaa, maxaa la dhahaa, mushkiladaha iyo amni darrada inuu qayb ka noqdo.
Waxaasoo geysan lahaa.
Taa u geysan lahaa. Tan kale markaa ka fiirisidna, meesha amnigu uu ka jiro baa horumar dhaqaale iyo horumar arrimaha bulshada waxbarashada ka mid tahana kor u qaadaysa. Hadda tusaale ahaan oo kale, dalka deegaano ka mid ah waxbarashadu ma gaarin. Arday fara badan ama carruur fara badan oo deegaanka ku noolna fursado waxbarasho ma ay helin. Sababta waxa weeye amni darra ka jirta meelo badan oo dal ka mid ah. Dabcan waxaa haysta Al-Shabaab baa haysta. Waxbarashadii oo quality lahayd oo deegaanadan hadda amnigu ka jirtana kama gaarin. Marka ardaydaas fara badan ama carruurta fara badan waxay u xaniban yihiin inay waxbarasho helaan waa amni darro macnaha ka jira deegaankooda. Arrinta ku xigta oo siyaasadda la xiriirta, dabcan deganaanta siyaasaddu wax kastay furo u tahay, dowladnimaday furo u tahay, horumarka dhaqaalahay furo u tahay, arrimaha bulshaday furo u tahay. Haddii marka aan laga heshiin oo dalkan siyaasadiisa iyo aysan ku salaysanayn siyaasad xasilooni leh aysan imaan, waxbarashada iyo arrimaha kale oo dhaqaalahana runtii way sii socon doonaan meesha hadda ay marayso. Laakiin haddii la gaaro nidaam lagu midaysan yahay oo siyaasadeed dalka o dhan ka hirgalana, waxaa suurtagala in waxbarashada ay qayb ka noqoto horumarkeena.
Ardayda Soomaalida dhaqan ahaan marka waxbarashada la fiirsho, dadku ay kala duwan yihiin. Dad baa waxay yihiin dad u heeloon akhriska iyo ku dadaalista oo dad wax qoriya ah. Waxaa inta badan ardayda Soomaalida lagu tiriyaa in ay yihiin ismalogayaal. Cilmi baaris baa samayseen, maxaad kusoo ogaateen ardayda Soomaalida maxay uga duwan yihiin dhigooda kale ee dunida ardayda wax barata?
Ardayga wuxuu u baahan yahay siyaasad guud oo jihaysa u baahan yahay. Waddan kasta markuu dejinayo siyaasad waxbarasho wuxuu ku base gareeyaa ama ku saleeyaa khayraadka ama dalkaasi fursadaha ka jiro ku salay gareeya. Wadamada caalamka markaa Soomaaliya la barbarigta xagga tayada, dabcan waa waddan dowlad lahayn iyo waddan aan dowlad lahayn. Ardayga Soomaaliga ah oo waxbarashada Soomaaliya ku jira, runtii micnaha lama barbar dhigi kartid wadamada caalamka wax ka jira, because dowlado iyo hay'ado caalami ah gacanta ku haya oo waxbarashada tayadeeda kormeeraya oo macnaha tayo dhowr buu haystaa oo runtii macnaha ka taxadaraya in arday kasta fursad uu helo inuu waxbarto, arday kasta oo dalkaas ku nool uu chance u helo. Marka qorshayaasha la dejinayo waxaa lagu base garayaa kow, ardayga in aasaaska laga soo dhiso. Waxbarashada waxaa aasaas u ah waa dugsi aasaasiga ah oo dugsiga hoose, dhexe, sare iyo weliba tan kale oo runtii aasaasiga ah. Ardaygu markuu kasoo dhismo waxbarashadaas tan sare, arday dhisan oo markuu tan sare yimaado buu wuxuu ka qayb qaadan karaa waxbarasho sare oo noqon karaa qof kuna soo kordhin karaa, micnaha wax soo kordhin kara oo fursado shaqana abuuri kara, fursado shaqana heli kara, dalka dhaqaalihiisana ku contribute garan kara.
Maadaama basic ahaan.
Maadaama uu basic ahaan dhisan yahay. Marka waxaan daraasadda kusoo ogaana waxaa kamid ahay xagga ahmiyadda lama siin waxbarashada aasaasiga ah. Haddii waxbarashada aasaasiga ah qofka ardayga Soomaaliga uu helo tayadii loogu talagalay waxbarashada, tan sare way u fududaanaysaa macnaha. Marka hadda waxaa jira jaamacado fara badan baa dalka jira. Runtii daraasadda waxaan ku xusnay 126 jaamacad ku dhow inay dalka hirgashiin. Magaalada Muqdisho 70 bay kor dhaafayaan. Runtiina arday fara badan baa sanad kasta soo qalin jibinaya. Markaad fiirisid dadka soo qalin jibinayana, waxaad arkaysaa nambarka soo qalin jibinaya iyo fursadaha suuqa ka jira inay macnaha jiro balance, imbalances inuu jiro ama gaps, skill gaps baa jira, mismatches baa jira. Marka kala duwanaantahaasi waxay ka turjumaysaa in macnaha uusan helin ardaygii jihayn uu loogu jihaynayo meelaha fursadu ay ka jiraan. Tusaale ahaan oo kale, hadda waddankeena kheyraad fara badan buu leeyahay. Dhaqaalaha dalkeena 60% wuxuu ku salaysan yahay beeraha iyo xoolaha inuu kasoo galo iyo kalluumaysiga. Laakiin markaa fiirisay ardada jaamacadaha dalka Soomaaliya dhigta, dadka soo qalin jebinaya, waxaa arkaysaa inay u badan yihiin business administration, public administration iyo IT. Waa fieldiya runtii dabcan in u baahan in la barto oo dad ay soo saaraan.
Si ganacsiga loo horumariyo, si macnaha dowladnimada iyo institutionska dalka kor loogu qaado, iyo in teknolojiyada caalamka looga faa'iidaysto. Waa field saxa waay, laakiin haddana kama turjumayaan.
Laakiin waa inaa wax dhisan la dhex gashaa.
Laakiin markii aad macnaha aad fiirisid dadka soo qalin jebinaya iyo annaga resource-ka haysana, macnaha difference baa udhexeeya, isbeddel baa udhexeeya. Marka kama turjumaysa waxa aan soo saarayno oo jaamacadaheena iyo institutionskana ay soo saarayaan iyo waxa micnaha suuqa u baahan yahay. Dhaqaalena 60% beerahu kasoo gala, wuu ku tiirsan yahay beerahan ku tiirsanahay iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Laakiin dadka baranaya 2% ma dhama, 2% ma dhama. Daraasadana waa ku xusan. Marka in ardaydaas loo jiheeyo fursadaha ka jira macnaha suuqa, dhaqaalehena wuxuu ku tiirsan yahay waa beera iyo xoolo, in lasoo saaro oo dadka lagu tababaro oo ardayda lagu jiheeyo beeraha iyo xoolaha. Marka maxaa taas loo samayn karaa? In fursado loo abuuro oo ku saabsan waxbarasho oo arrimahaas ku saabsan. Marka laakiin waxay u baahan tahay siyaasad guud bay u baahan tahay.
Waa tahay. Waxaa dowladdu ay samaysay manhaj ay u samaysay dowladda waxbarasho ee nidaamka waxbarasho ee dalka kadib burburkii dheeraay ee dalka uu soo maray. Manhajkaasi waxbarashada ee la sameeyey hadda oo la jaan qaadaya waqtiyadan ugu dambeysay, markii manhajka la sameeyey kadib, tayada waxbarashada heer noocee ayuu kusoo kordhi karaa?
Dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama xilliga hore ay jireen manaahij kala duwan oo iskuullada lagu dhiganayay, shir waxaa jiray 2013-kii dowladda federaalka ay qabatay oo shirkii waxbarashada qaranka uu ahaa. Shirkaas waxaa looga dooday si loo heli lahaa manhaj midaysan oo dalka macnaha laga hirgeliyo. 2017-ka waxaa lagu guuleystay in la qoro manhajkii, macnaha habkii iyo manhaj midaysan oo dalka laga hirgelinayo iyo qaab dhismeedkii manhajka in la hirgeliyo baa 2017-ka la hirgeliyo dowladda Federaalka Soomaaliya.
U yeelan lahaa.
Su-aashu waxay tahay, maadaama dalku uu isteedyo u kala qaybsan yahay, deegaano kala duwan oo dowladda federaalkana ay hoos yimaadaan, dowladda federaalka wasaaradda waxbarashada waxay dadaal ku samaysay inay iskuullada hoose dhexe galaaska koowaad ilaa galaaska afraad 2018-ka in la hirgeliyo oo bugaagtiisii la qaybiyo oo syllabuskii loogu talagalay manhajka magaalada Muqdisho iskuullada ku yaalla qayb kamida iyo gobollada qayb kamida in la geeyo. Haddana 2019-ka sanadkii laguto wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka waxay macnaha gaarsiisay dugsiga dhexe, macnaha galaaska sideedaad, shanaad ilaa sideedaad in bugaagtiisa la qaybiyo.
Shanaad ilaa sideed.
2019-ka bishii December baa la qaybiyey. Waxaana loogu talagalay arday gaaraysa 300,000 oo arday inay ka faa'iidaystaan bugaagtaas la qaybinayay. 915 iskuul ku macnaha qiyaas ahaan iskuulla ah in loo qaybiyo manaahijtaas, bugaagtaas oo manhajkaas ku base garaysan yahay. Hadda wasaaradda waxbarashadu dowladda federaalka waxay qorsheynaysaa in ay gaarsiiso manhajkii ilaa dugsiga sare. Dugsiga sare sanadka soo socda, sanad dugsiga soo socda in la hirgeliyo macnaha dugsiga sare manaahijtii loogu talagalay sagaalaad ilaa labiyo tobnaad in la gaarsiiyo.
Sagaalaad ilaa tobnaad.
Su-aasha taagan laakiin waxay tahay, dad kala duwan oo dabcan cilmi baaristu ay wareysatay, isteedyada qayb ka mid ah ma gaarin manhajka hadda ee dowladda federaalku ay ku dhaqanto oo dhaqan gelisay. Meelo badan oo dal ka midana ma gaarin. Meelo dabcan hadda security amni xumada ka jirto ama iskuullada ma gaarin. Deegaano kala duwan oo hadda siyaasad ahaan dowladda federaalka ka duwan ma gaarin. Imtixaanka saa la socotay dugsiga sare
Oo lasoo qabto.
waa la isku qabtay marar badan. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waa isku qabatay, dowladda goboleedka Puntland waa isku qabteen, waana lagu kala aragtiyo. Taasi waa muhiim. Waxa u ah waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha waxaa aasaas u ah xasilooni siyaasadeed. Haddaan siyaasadda laiska fahmin oo marxaladda siyaasadda iyo amniga dalka aan la xasilin, ma u malaynayo in macnaha waxbarashadu ay kor u kacayso ama dhaqaalaha waddanka kor u kacayo.
Iyo isfahan.
Marka ani waxaan aaminsanahay wax walba asaas waxa u ah xasilooni siyaasadda asaas. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa tala ahaan aniga aan soo jeedinaya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in laga fekero mustaqbalka dalka. Mustaqbalka dalkan waxaa ah waa dhalinyarada iyo carruurta Soomaaliyeed, waaye generationka soo socda mustaqbalka, si ay uga faa'iidaystaan dalkan khayraadka Ilaahay ku manaystay. Waa in laga heshiiyo, loo tanaasulo waaye mustaqbalka dadka in loo tanaasulo, carruurta Soomaaliya loo tanaasulo waaye, horumarkeeda iyo waxbarashadooda, aqoontooda loo tanaasulo, si dalkaana uu mustaqbal qurux badan oo adduunka uu kala tartamo u gaaro.
Ugu dambeyntii marka, waa maxay waxa aad ku talinaysaa maadaama cilmi baaris dheer aad soo samayseen? Maxayse ka bedeli kartaa jawiga waxbarasho ee dalka ka jira cilmi baarista maanta samayseen?
Talooyin fara badan baa daraasaddu soo jeedisay. Talooyinka midda ugu muhiimsan waxaa ka mid ahayd in kor loo qaado akhriska iyo qoraalka dadka Soomaalida. 50% ka badan ama runtii haaf ama kala bar dadka Soomaaliyeed waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan.
Marka laga hadlo adult literacy, marka laga hadlayo waayo oo akhriska iyo qoraalka dadka waaweyn. Runtii annaga waxaan soo jeedinaa talada koowaad in kor loo qaado lana sameeyo olole baaxad leh oo dalka o dhan laga hirgelinayo oo akhriska iyo qoraalka, sidii kii 1972-dii oo kale, si macnaha kor loogu qaado akhriska iyo qoraalka dadka Soomaaliyeed. Marka in la sameeyo guddiyadii hirgelin lahaa akhriska iyo qoraalka, ololahaas in la hirgeliyo, in loogu yabooho oo loo qoondeeyo dhaqaale, because akhriska iyo qoraalka wuxuu ka mid yahay xirfadaha asaasiga ah qofka xataa inuu ku shaqaysan karo. Laba, waxaan soo jeedinay oo daraasadu ay runtii soo jeedisay waxaa ka mid ahayd in maadaama arday fara badan ama carruur fara badan oo Soomaaliyeed aysan haysan fursado waxbarasho, in loo abuuro oo iskuullo dalka oo dhan la gaarsiinayo deegaanada aan ka jirin waxbarashada ama iskuullada asaasiga ah oo dugsiga hoose, dhexe iyo sare aan ka jirin in la gaarsiiyo. Marka taladaas waxaa ku jirtay qiyaas ahaan 12,000 oo iskuul in laga hirgeliyo dalka oo dhan, ayadoo la siinayo ahmiyad miisaaniyad qaran ah oo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka iyo international community-ga ama deeqbixiyaasha caalamku ay runtii ay qayb ka qaataan, maadaama ay taakuleeyaan waxbarashada dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo soo jeedinay, maadaama tayada waxbarashada ay dalka aada u liidato, in la sameeyo hanaan ama hab kormeeraya waxbarashada laga soo bilaabo aasaaska ilaa sare. Marka waxaa la dhahaa National Qualification Frameworkaasi wuxuu abuurayaa jawi ah in waxbarashada qalinjabinteeda iyo runtii barmoosideeda iyo dalacsiinteedaba ay tahay mid ku salaysan hanaan ka gudub inaad u gudubto dugsi hoose, dhexe, dugsi sare tagtid, shahaadeynta hubinteeda iyo qofkaas inuu qalmo iyo gradeska loogu talagalay, inta galaas u baahan yahay, inta maado u baahan yahay inuu qaato oo si uu promote gareeyo galaaska kale. Marka hanaankaasi waa hanaan runtii wadamo badan ay ka faa'iidaysteen. National Qualification Framework baa la dhahaa, waa hab macnaha kormeeraya, hubinaya tayada waxbarashada, asagoo shahaadasiinaya cidda shahaadooyinka ama processkaasi soo marta oo u qalanta. Waxaan kaloo soo jeedinay, waxaa jirta kala qaybsanaan bahda waxbarashada, hadday noqoto dhinaca dowladda iyo dhinaca waxbarashada gaarka loo leeyahay, wadalada badan leh, iyo hadday noqoto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, in ay timaado wada shaqayn, macnaha in la mideeyo cudadda bahda waxbarashada ama saamiliyada waxbarashada ka shaqeeya, hadday noqoto dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, daladaha, civil society-ga, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo macnaha role ama kaalin ku leh waxbarashada, in la mideeyo si loo helo waxbarasho lagu midaysan yahay oo tayadeeda iyo meesha loo socda iyo kana turjumaysa baahiyaha ka jira dalka. Waxaan kaloo soo jeedinay in farsamada gacanta, waddankeena 30-ka sano hadda burburka lagu jiray, runtii farsamada gacanta xoogga lama saarin. Waxaa xoogga la saaraya waxbarashada nidaamiga ah oo formal educationka ah oo dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa iyo jaamacadeed. Farsamada gacanta oo runtii wadamo badan ay ku baraareen xag dhaqaale, because dad xirfadla marka lasoo saaro waxay ka qayb qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, waxay ka qayb qaadanaya shaqa abuurka. Marka iskuuladii farsamada gacanta in dib loo furo oo dib loo yagleelo si macnaha loo siiyo dad fara badan oo aan haysan waxbarasho nidaami ah xataa lagu jiheeyo. Marka waxaan soo jeedinay qodobkaas ah in dugsiyada farsamada gacanta kor macnaha mar labaad dib loo hirgeliyo. Dowladda Soomaaliya see la socotay, xilligii burbur ka hor iskuulla farsamo gacan baa jiray oo arday fara badan ay kasoo qalin jebiyeen oo runtii shaqooyin warshado badan oo dalku u lahaa ka shaqeeyey. Marka annaga waxaan soo jeedinay in la sameeyo, in lagu jiheeyo xirfadahaas. Hadda iskuullada jira oo farsamada gacanta waxaa dadka lagu baraa inta badan oo international community ay ka caawiyaan in dadku ay bartaan cilaansaar iyo harqaan in la barto. Laakiin waxaan soo jeedinay in lagu jiheeyo dhinacan dhaqaalaheenu dalka uu ku tiirsan yahay, xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysigan, dhulkan baddan intaad baxaddu leedahay Soomaaliya, dadkii ka faa'iidaysan lahaa xirfad waa in xirfad loo sameeyo oo la tababaro waayo. Waxaan kaloo soo jeedinay oo runtii ka mid ahayd, Soomaaliya runtii maadaama caqabado kale oo amni iyo siyaasadeed jiraan, in qoonde dakhliga dalka macnaha iyo budgetka dalka, miisaaniyadda dalka, in qeyb muhiima 20% waxbarashada loo qoondeeyo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dadka taakuleeya, hay'adaha khayriga waxbarashada taakuleeya, in miisaaniyadda waxbarashada lagu bixiyo kor loo qaado si macnaha dalkan caruurtiisa iyo mustaqbalka dhaqaalihiisa kor loogu qaado. Marka taladaas wax usoo baxaan.
Dalkaba wax
Waxbarashadu dowladdu waxay ahmiyado kale leedahay, priorities kale leedahay, oo ay ka mid yihiin amnigu ka mid yahay, siyaasadda uu ka mid yahay, Dib u dhiska iyo dhaqaale abuurka kale uu ka mid yahay. Haddana waxaa loo baahan yahay, waxbarashadu waa furaha horumarka dhaqaalaha. Waxaa marka adduunka caalamka laga hadlay waxaa weye waddan kasta wuxuu dhaqaale aad u fara badan, ugu yaraan 20% oo ku bixiyaa waa waxbarashada, waa noocyadeeda kala duwan. Marka haddii la rabo mustaqbalka dalkan iyo khayraadkan dhulkan Soomaaliyeed ceegaaga in laga faa'iidaysto, waa in dhaqaale fara badan lagu bixiyaa si loo soo saari lahaa qof xirfadaysan oo qayim leh oo macnaha ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo ugu muhiimsan oo talooyinka waxbarashada aan soo jeedin waxaa ka mid ahaa, dalka Soomaaliya 30 sano burbur ah, dadku waa kala tageen, qabiilaa loo kala baxay, kooxaa lagu kala biiray, waxaa luntay wadaniyadii baa luntay. Waxaan soo jeedinay in macnaha manaahijta iyo casharada ama iskuullada ka baxaan ama jaamacadaha ka baxaan in lagu nidaamiyo oo lagu dhex daro waxbarashada madaniga ah, civic education, si loo soo saaro arday micnaha ka turjumaya, ilaalinaya, og xuquuqda dalkiisa uu ku leeyahay iyo mid lagu leeyahay. Kow, midnimada dalka Soomaaliya ilaalinaya iyo jiritaankeeda. Saddex, in la helo arday akhlaaqiyan oo qayim leh oo mustaqbalka iyo macnaha horumarka dhaqaale ee dalkan iyo dibdhiskiisa iyo xasiloonidiisa fahansan. Marka taasaan soo jeedinay in waxbarashada asaasiga ah lagu daro waxbarashada madaniga ah ilaa waxbarashada sare.
Si qof aad baa mahadsan. Daawadayaal, waxa uu ahaa Aweys Cabdulaahi oo ah cilmibaaris sare oo ka tirsan macadka Heritage. Waxaanu ka wareysanaynay cilmibaaris ay dhowaan wada sameeyeen macadka Heritage, jaamacadda City, taasi oo ka hadlaysay waxbarashada Soomaaliya iyo sida kor lagu qaadi karo dadka Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed ay uga soo bixi lahaayeen aqoon-yahano tayo leh. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdiweli Qorane, Goobjoog ayaa ka daawanayseen. Intaan kulmayno waraysigaa mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.